Niyo waxa weeye Ceer Gaabo waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro waa inuu la tashado ciidanka militariga ah, raggii dagaalami jiray, raggii SNM tahaan jiray waa inuu la tashadaa. Oo foreenna xilkaa waa inuu dhiibaa, taliyaha ciidanka waa inuu dhiibaa. Haddii kale Cabdiraxmaan Ciray dee Burcana waa la qabsan doonaa, Ceer Gaabana waa la qabsan doonaa. Nimankiina waxa weeye cudud bay heleen, hub casriyay heleen. Marka runta laga hadlo, Ceer Gaabo wiigan waa lagu soo wajahay. So maanta maaha, maanta waa beri, waa xad soo ma ilaa Jimcaha halka loo gaadho Ceere Gaabo weerar baa la filinaya, weerar ayaa la filinaya. Waa ogtiin idinkuba meel walba la iskaga yimi. Laakiin Habar Gidir baa imika xagga ka soo dhufatayoo Habar Gidir hadday dagaalka xagga Gaalkacyo ka soo wado, nimanku laba furumood qaadi kari maayaan. Macnaha haddii halkaa laga soo weeraro oo Habar Gidir hawsha halkaa ka wado, innaguna xaggan aan ka wadno, laba furumood baa ku furmaya nimanka, laba furmood baa ku furmaya, awoodna uma yeelanayaan. Soo maad garan? Codku wuu soo noqonaya, ma dhib male, dhib male. Waxa weeye markaas labadaa furumoodba waa inaynu inagu difaacanaa, waa inay suti gaashaan dagaalka ka galnaa. Marka waxaa la doonayaa taliya ciidankaa weyn loo magacaabaa. Ninkan Nuux Baastana dee kumaba aqoonsanaba. Saaka wuxuu lahaa Cabdiraxmaan baa madaxweynaha buu lahaa, magacaaga saddexaad ma sheegay maca. Marka Cabdiraxmaan Cirre ninaan ku rabin dee meesha inuu kusii fadhiyo maaha, waa inaad xilka ka qaadaa, xilka waa inaad ka qaadaa. Ma garanaysaa ninka Nuux Baasta la dhahdo? Waa inaad eridaa, caydhisaa shaqada, waa inaad ka caydhisaa aad iyo aad. Waa in shaqada laga caydhiyaa Nuux Taani, waayo kuma aqoonsana, kuma aaminsana. Habara walna waa in gawaadhida laga dejiyo, waayo nimankaasi ciidanka inay soo jebiyaan bay rabaan. Waxay taagan yihiin Gooja Caddaa dagaal lanooga baxay, annaguna ciidankaa soo jebinayna. Ciidamada bariga ka joogana way soo jebinayaan ciidanka, halaga nimankaa laga gaadho. Ya aad iyo aad ciidanka way soo jebinayaan, anaa ogday, ma garata. Marka waxa weeye ciidankaas la soo jebinayo waa in nimankaas laga gaadho, laga bedelaa taliyayaasho dhan waa in la bedelaa, kuwa gawaadhida wata waa in la bedelaa, waxaasoo dhan waa in la bedelaa. Waa in dagaal wiigan laysu diyaariya, wiigan ya wiigan dagaal waa in laysu diyaariya. Bariga Ceer Gaabo saddexdaa jihaan idiin sheegay baa laga soo gelayaa. Warwa caadi dhimale, okay, saddexdaa jihaa laga soo gelaya. Marka hala diyaariyo. Foorkeena waxaan leeyahay, foorkeyo, foorkeyo dhegeysta. Foorkee waxaan u sheegayaa adeerayaalow, idinkuna difaaca adkeeya. Annagu ma rabno inaa meesha faloogi nimanka foorkee waxaa lagaga cabanayaa oo la leeyahay dagaalba geli maayaane fiideo iska duubaya. Reerkan inay vlog iska duubaan oo meelaha kolba geegeeyaan, halkaasaan dagaal ka galnay, halkaasaan maraynaa, meel heblaayaan qabsanay oo beena. Vlogyadoodii baa batay. SSB nimanka la baxay, SSB nimanka la baxay, vlogyada meesha Ceergama vlogya u tagteen mise inay difaacdaan baa u tagteen? Warlugooyada ilmaadeer naga daaya. Igu sawirtan waa laga daalay dadku, they are very tired, way ka daaleen. Igu sawir halkaasaan joogaa, qabrigii hebel Sheekh Isxaaq baan ilaalinaya, caynkaas sagaashankaba video baa la duubaya. Saa weliba baraa bulshadana la soo gelinaya meel walba. Yaa oo qoladii JBS SSB baa halkaa maraysa, waa xoraynay Buqdhurkayn baanad xorayn meeshii kale maxay waxaanad xorayn oo xorayn kaaga baahan deegaanadaadii baanad ilaa hadda xorayn oo Dhulbaanta dul fadhiya oo Cabdimadooba dul fadhiya. Soo maad garan? Marka waxa weeye shaashada hala garaaco. War deegaanadaadii Cabdimadooba dul fadhiya, bal deegaanadaada si wanaagsan oo xoree. Halkanna haddaad soo gurmato waa lagu soo dhaweynayaa. Vlogyada badan inaga daaya. Vlogyada soo mataqaanaa? Waa video, video waa la duubaya, sagaashanka video waa la duubaya. Waxaas wax soconaysa maaha inaad vlog igu dul duubto oo aad magaranaysaay halkanna aanad dagaal la gelin. Waxa weeye waa loogi ciidamada meesha xoreeyay. Runta marka laga hadlayo, maalintii koowaad iyo maalintii labaadba qolada G36 bay ahaayeen, waa ogtihiin. Maalimihii dambe laakiin SSB yimaadeen, iminkana way joogaan, laakiin wacdarahay dhigaan unbaa la eegi doonaa. Hadday iminka wacdara dhigaan, waxaa la odhan doonaa nimankaasi waa niman libaaxyaa weyn. Warsangelina waxaan u sheegaya, dagaal haddaa soo qaadaan, suma wallaahi badhan baa laydinku imanaya, badhan baa laydinku imanaya. Warsangeliyo, si wanaagsan ii dhegeysta, warkaan idiin sheegaya been maaha. Haddaad dagaal soo qaadaan Warsangeliyo, badhan baa laisku waraysan doonaa. Aad iyo aad waay badhan baa la isku waraysan doonaa iyo meeshii tuulihii ma garanaysaa ay ku dhigayseen shirka.
Shirka waxaa u ballanteen February, macnaha bisha labaad weyn, bisha labaad January baa lagu jiraa. January marka la dhaafo, February baa ku xigta. February bay ballansan yihiin nimanka. Marka waxa weeye shirkaasna nimankaas wax kale ka soo saari maayaan, waa dagaal bay nimankaas u socdaan. Macnaha markii anigu aan dee qiimeeyey, nimanku waxay ku maqan yihiin dagaal iyo sidii Ceer Gaabo macnaha mar labaad loogu soo noqon lahaa oo dagaal. Wallahi wax kale maha, khayr kuma maqna Warsangeli. Anaa aqaana Warsangeli. Warsangeli khayr kuma maqna ee waxay ku maqan yihiin waa dagaal. Waana iswarsadeen, waxaana yidhaahdeen niyow aynu meesha ma garanaysaay soo gebagabayno. Marka waxaa laga rabaa xukuumaddan cusub inay dagaal u joogtaa laga rabaa. Nabaddan uu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro iyo hurdadanna ha laga kaco. Ciidamada militariga iyo ciidamada magaranaysaay qarankana raggii la yaqaana ha loo dhiibo. Nimankan meesha laga hor wareejiyo. Waad soo qabanaya kaadi. Ha, nimankan meesha waa in laga wareejiyaa raggii talada yaqaanay, dagaalada yaqaanay, nimanka waa in la geeya. Ha, Fuqu Fuliye ayaa la soo qoraya. Fuqu Fuliye waxaa jooga niyo, Fuqu Fuliye waxaa jooga nimankii. Markii hore de waxaa laynagu lahaa Fuqu Fuliye waa la qabsaday, laakiin warkaas markii aan soo ogaaday, Fuqu Fuliye Hartigii baa jooga. Anagu runtaan ka hadlaa, wallahi maya, runtaan ka sheegaya. Fuqu Fuliye iyagaa jooga. Meesha la yidhaahdo Dib Qaraxna innagaa joogna. Meesha la yidhaahdo maxay magaceeda? Bal ii soo qora. War meeshii kale ee macnaha magaca adkayd leh nin meeshaas waa magaca, bal xagga hoose igu soo qora. Fuqu Fuliyen joognaa kulaha yaa waxayd ku sheekiyey. Idaacadaha beentaaba dhegeysataan miya? Macnaha masaajka ee bal ii soo qora meeshii kale maxay ahayd? Meeshii kale ee u dhoweyd Fuqu Fuliye u dhoweyd. Nimanku Fuqu Fuliye fadhiyaan marka runta laga hadlo. Iyo Yube, Yubena iyagaa jooga. Ma ardaa maaha, ardaa maaha. Ar meel kalea jirteen, meel kalea jirteen. Okay, waan eegi doonaa, waan eegayso. Ah, yaa la soo qoray? Ekay, ha, Dub Qarax, yes. Ha, ninkaasa soo qoray, yes. Waa magacaas meesha Dub Qarax mise Dib Qarax, adugu labadaas erey baan ay u kala dhexaysaa. Meeshaas innagaa joognaa, laakiin Fiqi Fuliye inagu ma joogno. Yuflena me Yufle inagaa joogna de. Yufle waa maalmaha, Yufle waa meeshii de askariga lagu dilay, ninkii Subeer Awal. Ninkii askarigaa Subeer Awalna waxaa dilay 4K baa dilay ama SSB baa dilay. Wallahi been maaha, ninkaa Garxajis ma dilin. Ninkii Yufle lagu dilay SSB baa dilay. Anigu sababtaa u disheen garan maayeen. Wiilkaa yar 18 jir buu ahaa. Horta nimanka Subeer Awal mid bay ku mahadsan yihiin, meel fog bay uga yimaadeen inay qaranka difaacaan. Dee in la laayo maaha. Nimanka ilaa Gabiilay nooga yimid le waxbaan difaacaynaa, hadday doonaan waxba yaanay difaacin bay. Mar haddii buu leeyahay waxbaan difaacaya, de waa in dhiigooda aan magaran, waa inaan la layn. De nimanka waa la laayaa lagu yiri. Kaayir waa la dilay, 18 jir buu ahaa. Ciidanka qaranka weliba magaranaysaa ay raggii dhalinyarada kusoo barbaaro ahaa. SSB baa dilay. Markaan weydiinaan kuna maxaa lagu dilay ninkana, waxaabay taagan yihiinba annagu war kama hayno, war kama haynaa lagu leeyay. Waxaas waa dheeldheel, waxaas waa waxa weeye waa godob weyn. Yufle ayaa ku dusheen ninkaas. Yuflena waa la wada degaa, iyaguna way degaan oo dee qeyb bay ka degaan, waa la garanaya. Yufle meesha qabowe laga sheekeeyo, Yufle waa meel aad u qaboweyn. Soo mad garan? Wiilkaa aad disheen, adeer, magtiisii iyo ciddii dishayna waa ina soo qabataan. Ciddii dishay waa ina soo qabataan. Imanka nimankii waxay leeyihin Subeer, nimankii Habarawal waxay leeyihin ciidanka waan ka soo baxaynaa. Oo markaad ku taraa sababtaad uga soo baxaysaan ciidanka waxay ku leeyihiin laba qofna Hargeysa lanagaga dilay, inan iyo inan, wiilkana waa kii saddexaad, mid kalena waa la sheegi. Iminka Subeer Awal xukuumaddan cusub intay timid waa qofkii shanaad mise lixaad baa lagu yiri. Waa qofkii shanaad ama lixaad meelahaasaa laga dilay Subeer Awalo qura. Waa intay xukuumaddan cusub timid weyn, qofkii shanaad ama lixaad baa laga dilay. Markaa reerkii Subeer Awal ahaa hoos hoos baa loo dilay. Innaa lilah. Horta anigu waa ka xumay wallahi, anigu ma taageerayo macnaha, anigu macnaha ma taageerayo in dadkaa la laayo. Subeer Awal anigu dee ciidanka anigu ma Subeer Awal laaya baan ku uri. Subeer Awal macaarad bay nagu yihiin, xukuumaddii hore haayeen. Muuse Bixi waa ka tuurnay meesha. De haddii mar haddii meesha laga tuuray, nimankii waa ka erinay meeshii soo ma? Mar haddii meeshii ka erinay, de maxaa markaa kuwan cusub loo laynaya? Kuwan maxay sameeyeen? Mise doorashaa lagu jiraa?
Doorashada ma dhammaan miya? Nimanka waxa weeye ciidanka way nagala soo baxayaan haddii kale. Nimanka markaa ciddii qofka dishay weliba SSB baa dilay, ha soo qabtaan. SSB o ninkii ninka dilay waana keentaan, idinkaa dilay, soo mad garan. Haddii kale annagu waxaan odhanaynaa nimankaasaa idin dilay, iska celiya dee. Idinkana ciidamadiina meelaha kala jooga ama Hargeysa duleedkeeda, galbeedka ciidan baa jooga. Wallaahi ciidankaa haddaan ninkaa la soo qaban ninkaa dilay, galbeed bay ka bilaamaysaa. Annagu mas-uuliyadda ma qaadayno, soo mad garan. Ha foorkee baa dilay dee ninka, ma garanaysaa? Waxa lagu dilay Yufla lagu dilay, sooma waay. Imisaa oogida ka jooga horta? Subeer Awal imisaa ka jooga? Waxaa laga soo qoray 4900 baa naga jooga. Imisaa ka jooga? May oog imisa taliska oog imisaa ka jooga? Ciidan intee leg baad ka jooga? War haddii halis baa ku jirnaabe. Ma 4900 waa been waxaas. Oo 4900 haddii idinka joogaan oo ciidani meeshaba idinka haysta markaas. War waxaas macquul maaha. May anu markaa qiyaaso ilaa 500 baa ka joogtaan sirniyo ama 600, shan adigu 500, 600 ilaa 700 meelahaasaa ka joogta, sooma? Bal soo qora, soo qora. Taliska oog imisaa idinka jooga? Ciidan intee leg baad ka jooga? Oog baan ka hadlaya. Soo qora hoosta, xagga hoose ku soo qora. Waay, macnaha taliska oog ciidan intee leg bay Subeer Awal ama Habar Awal ay ku leeyihin? 4800. May horta ciidanka meesha joogaaba waa 10,000. Ya ciidanka meeshaa joogaaba gebigooda waa 10,000. 10,000 markaa adigu maxaad ku leedahay? Ya abasuga doodaan furaynaa. Waay, adkaata, adkaata, soo qabsada. 10,000 kulaa, 10,000, 10,000 oo ciidana. Ya Ceer Gaaba laydin bedelaya, soo diyaar garooba. Nimankan waa in Ceer Gaaba loo bedelaa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada. Xagga Ceer Gaaba laydin bedelaya.
Orogaas meelo badanaa ka hadashay gawdhe.
Ha, waa kaa qaday, soo dhowow. Ha, sida.
Waar Mawlid, waa dhaweeniyo foorkii horta maxaa lagaa siiya niyo kaa yaabay be?
Mawlidow.
Sabab aanu ku dilno Habara wal annaga maanta ma taalba ee nimankan cidda dishay waa in lasoo qabtaa, cidday doonaan ha ahaadaane.
Waay, wiilka Yufleyaa ku dilay markaa? Yufleyaa ku dilay?
Dee Yufleyaa ku dilay, Yufleba laguma dilin baan anigu taaganaya. Yufle soo annagan anagu joogna.
Wiilku markaa ma isagaa isdilay dee? Markaa maxaa ka wadaa markaa?
Maya, maya, ee ciddii dishay waa la helayaa, laakiin adigu bal sababtaad foorkee u saartay sheeg, ummadda u sheeg.
Ni horta meesha dee ciidamada SSB baa joogay meesha lagu dilay wiilka. Baaritaan baan anigu ku sameeyey, dad badanna waan waraystay. Marka waxay noqotay niyow inaa Habar Jeclo ninka ay dileen, soo ma garan?
War Habar Jeclo maanta nin Habara wala sababay ku dishaa ma taal. Annagu dowladdii ma nihin, wax kalena ma nihin, iyagaaba wax noo taray, maxaan ku dilnaa? Bal noo sheeg bal sababaanu ku dilnaa maanta.
Marka yaa dilay baad leedahay marka? Ma Garxajis baa dilay aad leedahay marka? Adigu maxaad u jeedaa? Haye.
Dee ciddii dishay waa in la hela. Anigu Garxajis ma saarayo, waxaana qabin waayo ma hubo, laakiin waa la helayaa. Wax dhuumanaya ma jiro, wax qarsoomaya ma jiro. Ee adigu sabab.
War Wiilka, waay, wiilka yaa dilay markaa? Bal adigu cid ku sheeg, waay, yaa dilay markaa?
Dee waa la helayaa, way soo baxaysaa, laakiin anaa ballan kaa qaaday inaan Habar Jeclo noqon. Anigu meenan tolkay waraysan.
Waayo, horta nimankii Subeer Awal way joogaan, dee iyaga sheegi doona hadday leeyihin Garxajis baa dilay. Adigu marka waxaa tiri xukuumaddaa dishaa tiri, adoo Garxajis u jeedaan malaynayaa.
Anigu xukuumaddaa dishay kuma odhan, ee xukuumadda kuma jirnaan ku idhi. Xukuumaddii ma nihin anagu, dalkii ma xukunaan ku idhi.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Qaadin.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Boqolaal kun baa jooga, haa.
Waay, markaa waxaad leedahay anagu maan dilin, yaa ciidankee markaa dilay? Ciidankee dilay markaa?
Ayaga labadan ciidan ismaba tagaan ka yar ciidanka qaranka inamadana ku jiraan. Waa inamadii sula yimid tababarkii horreeyay, inamadii ka soo baxay weeyaan.
Waa garta.
Waxay ka hadleen dowladda haydoo la hadleen oo yidhahdeen mushaharkii aad kordhisan noogu ballan qaaday, haddaanad samayn waanu soo baxanaa.
Waay, markaa wiilka adigu siyaasad looma dilin baad leedahay oo isagaa isdilay baad tiri, soo ma?
Maya, maya, isagu isma dilina, wixii dilay waa in la hela. Camu ayaga faraqaadin, anigu ma garanayo wallaahi alle aan ciddii dishay, waana la helayaa, ma qarsoomayso. Iminka habeen bay noqotee, Yufle laftiisa la hadli lahaa.
Adigu ma reer Yuflaati markaa?
Anigu haa, waxba uma jiro, reer Og baanahay.
Ah, maydi reer Og isuma dhaweyn, Yufle waa ka fogtay.
Waxba uma jirto amu, waan hayaa telefoonadooda.
Waay, Yufle meesha qabow soo maa?
Laakiin ciddii dishayba way soo baxaysaa. Inamadana waxay ahayn inama soo jihaaday, soo dagaalamay, xaq looguma le in la dilo daaya in la xariiqi gaadho.
Iyagaan weydiin
Inama dhulkoodii ka yimid, dhulkoodii bay joogaan, dhulkama iman, kooy ay xaq u lahaayeen bay joogaan.
Waa horta niyow, anigu magtaan iska bixin lahayn haddaad tirahdaan annagaa dilnay, laakiin ba waa dafirsantiin ma garata.
Waar Mawlid, haayo in adeer dee 100 sanaadna daba socotay, ragga mar waa laga hadhaa. Adu miyaad neeryanaysaa?
Haddaanu ku
Wiilka Yufla lagu dilun baa idhi, macnaha oo dee macnaha waa halkaasna ciidamada SSB baa joogay. Adigu haddaad imika leedahay iyaga laftooduna saasay yidhaahdeen, bal iyaga laftooda dhegeysana waa isweera warma.
Iyagana dhegeysto, xaqiiqa inaanay Habar Jeclo dilin, xaqiiqaana taa kaa huba.
Waar aad baa kuu salaamaynaa, Mawlidow.
Waayo.
Waan joognaa inaan
Su'aal wala soo dhawaada. Macnaha ninkaas wuxuu leeyahay ninku ciddisha la garan maayo. Adigu Subeer walbaa tusuma.
Inaad suweer walbaanay waana dee xaaladan iyo kolley horta annagu mas-uulka madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto, ma garad?
Waayo, yaa u haysataan wiilkaa dhintay? Yaa u haysataan?
Inaad madaxweynaha qarankaan u haysanaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynuhu dee madaxweynuhu isagaa dilay.
Isagaa Inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Dalkan isagaa head of state ka ah.
Waa gartay.
Isagu ama baadhis ha dirto ama kii dilay waxa weeye isagu ha garanayo, isagaa mas-uulka ah, waana ninkan waa ciidan qaran, ma garad? Qof shacbi ahoo ama ganacsanayay ama suuqiisa iska joogay maaha.
Waayo.
Kolley talaan isaga
Wiilka warbixintiisa ma haysa adigu?
Inaan warbixintiisa maanu helin weli, laakiin sidii dilkii hore u dhici jiray ee gaadmada ahaa ee waxa weeye nimanka iyaga beesha ee halkaa jooga loo ugaadhsanayay ayuunbaa hal wadadii unbuu kalena maray, ma garad? Marka kolley dhowaan berri ama saa dambe amar baanu soo saari doonaa. Beeshu way caawa shir bay ku jirtaa, ilaa berri toban shir bay ku jirtaa, oo marka horeba xaaladda waan ka shiraynay, arrintan waa ka daba timid.
Ma shirka Jarmalka ka dhacaya ma wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ciidankii waxaas shirka Jarmalka ka dhacaya ku saabsan yahay miyaa?
Kaa Jarmalka iyo mid Hargeysa ka socda oo isaguna waxa weye maanta loo fadhiistay, oo waxa weye markaa dee mar haddii waxa weye ciidamadii qaranka ee amniga dalka ilaalinaya dadkii deegaanka ay laynayaan oo waxa weye ay isqarinayaan oo cidda la laynay inaan mudiira gal cambo waad hadli doontaa.
Waayo,
oo cidda weliba si gaar inaan dhameeyo dee.
Ha, dhamee.
Aan dhameeyo.
Waa bashaashada garaaca, sax.
Ama Habar Jeclaa lagu dili lahaa ama Garxajis baa lagu dili lahaa haddii dagaalkani uu dagaal dadka oo dhan saameynaya uu yahay, ma garad?
Waa gartay.
Sababta uu nin waloo la dilaaba uu Habar Awal u yahay, weliba dilkiisiina cidda dishay loo waayayo ee waxa weeye loo qarinayo, waa arrin meesha waxa weye ku jirta. Ciidamadana waa la soo baxaynaa, go'aanka beritoole ama saa dambaa lagu dhawaaqayaa.
Ciidamada see ula soo baxaysan? Horta waxaad weydiiyey, annagu ma annaga idinka dilay? Ciidamada see ula soo baxaysan? Ciidamada waa inay joogaan meeshooda dee. Ilaa ciidamada lacag bay qaataan, suma?
Wardee lacagta iyagoo guryahayga joogay qaadanayaan, Mawlidow.
Dee inaad sax.
Ciidanka ninka ciidanka inaad ma maqlaysaa inaad horta
Ciidamadu saad u leedahay markay sidaa uga soo baxaan, maxay tahay arrintaas?
Inaa wixii su'aala ee muhiim ah ee barnaamijkeena aynu uga faa'iidaysan karno dee.
Eeg, shirka Jarmalka ka dhacaya anigu markaan Subeer Awal waraystay, waxay yidhaahdeen waxaan ka tashanaynaa maayarkii. Waxaas yidhaahdeen, may odhan ciidan baan ka soo saaraynaa meeshaas iyo arrimo ciidan iyo waxaa imay sheegin. Waxay yidhaahdeen arrinta maayarkan ka tashanaynaa. Marka shirkaasi waa inuu maayarkun ku saabsanaada. Wixii ka baxsan de waxa weeye haddaad dee leediin Jarmalkaan shir ku dhiganaynaa, aan wixii maayarka ka baxsan anigu waan soo weeraraynaa meeshiina. Hoolka waxa weeye waa la khalgaraynaya, soo mad garan? Waxaan wax soconaya maaha, niyo ciidankan ka baxaynaa maxay tahay?
Niyow, inaad Mawlidow horta shirka ma iyo goobta uu ka dhacay.
Horta dalka waar heedhe, dalka miyaad 30 sano adigu maamulay?
Inaad haddaan dalka maamulayay, Mawlidow.
Wallaahi Subeer Sheeg maayo.
Weli lama arag. Dee inaad
Shiraa horta shiraa Jarmalka annagaa u dhow. Jarmalka shir kuma qabsan kartaan niyow. Waxa weeye waa la soo gelaya xafladiina, waana la isku laynaya. Imika hor dhalinyarada isku laynna.
Jarmalka waa isugu imanayna. Horta barnaamijkan imika wadno ma ka hadalnaa?
Bal sii daawey.
Eeg, inaadan haddii meesha dilku dadku ay u siman yihiinoo waxa weeye dad cadow ku ah ciidamada Somaliland oo dhami meesha ay ka dagaalamayaan oo dadka ay laynayaan, may kala eegeen. Maalin mid Habar Jeclaa bay dili lahaayeen, maalin mid Garxajisay dili lahaayeen, maalin mid Ayuubay dili lahaayeen, maalin mid Samaroomay dili lahaayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Sababtan kii la dilaaba uu Habar Awal u yahay ee kii la dilaba waxa weeye qofka dilay aan loo qabanaynin ama uu noqonayo sidii Xamare, ma arag iyo ma joogin iyo ma maqlayn iyo ma aqaano. Inaad waa qorshe waxa weeye deegaanka dadka ku nool ay ka dambeeyaan. Midna waa kuu sheegayaa.
Ciidamada SSB baa joogay, nin SSB na uu saaran yahay. Waxa dee lagu eedeeyey SSB baa lagu eedeeyey ninka la dilay, ma garan?
Wardee Mawlidow, midaan kuu sheego.
Miya? Eeg, macnaha
Waay, ma inaad maqal
Inamadan horta maantay hadleen, horta maantay hadleen inamadan iyo waxay ka hadleen.
Soo baqanaya reerkii baa saaran.
Nin Subeer Awaloo bari jooga horta nin SSB ma dili karo, waana aaminsantaa. Wallaahi anoo Yurub jooga oo waddanka joogta kula jooga.
Ayaa aaminsan nin Subeer Awala nin Habar Jecel ma dili karin, anaa aaminsan wallahi 100%.
Wallaahi inaanu dilin, wallaahi anaa taa 200%
Wareer ma isfahnaa.
Laakiin qolo kale u noqonaya kolley.
Annagu SSB
War nin hore iyagaa isleeyahay inaad horta middaa ku sheegay waa horta la isdili karaa.
Ilaahay Hadalkaaynu kala hello, hadalkaaynu kala hello si rag oo laga sheego. Hal minute baan kusoo koobaya, dabeetana dadka kala hadlaysa.
Haye.
Eeg, annagu SSB iyo G36 iyo ciidamo kala toona amniga dee ciidanka qaranka maanaan dee mas-uul uga dhigan.
Waa garta.
Dalkan xukuumad baa loo doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Ciidamada qaranka mas-uuliyaddooda iyo daryeelkooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadoodaba isagaanu ka doonaynaa. Waxaanay ciidan qaran u yihiin.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, macnaha hadalka waad wadanaysaa. Su-aasha ku weydiiyo waxa weeye, taliyaha guud ee ciidanku waa iyo waa qolama?
Taliyaha ciidan waa madaxweynaha qaranka, waa Cabdiraxmaan Ciro.
May, macnaha taliyaha caadiga ma sheegaya, waa run, waa ka guud, laakiin iminka taliyaha ciidanka yaa si gaar ugu magacaaban?
Taliyaha guud dowladda waa madaxweynaha qaranka.
Waa madaxweynaha qaranka deenada.
Horta madaxweyne qaranka ma soo boodinaya inaad meesha taliyaha ciidanku waa iyo
Adiga haddaad naleedahay dee ku-xigeenkiisu waa yabaad naleedahay miyaa?
May.
Ku-xigeenkaana weydiinaysaa marka.
Waar ninkani malaa Nuux Taani, ama Nuux Taani
Waa jananka kaasi marka.
Waa jananka soo maha?
Waa jaran, waa jaran taliyaha guud ee ciidamada weliba eeg, hadalka hay naga qasinee. Su-aasha meesha taala waxa weeye.
Taliyaha ciidanka guud waa la iska garanaya, madaxweynuhu booskaasna uu hayaa, laakiin iminka taliyaha ciidanka iyaynu naqaanaa inagu.
Warnay inamadani horeba waa loo dilaayo.
Waa jaran, inaa ninkan waa jaran.
Ciidamada ay ka hadleen maanta iyo mushaharka ay ka hadleen iyo arrinka ay ka hadleen ay yidhahan waan soo baxaynaa ayaa mushkiladna keentay.
Waa amar qaatay,
Hadalka lagama sinaysto, Mawlidow. Dowladda ha la weydiiyo iyadaa, haddii kale cid u dirtay, haddii kale iyadaa walaahi dishay. Maxaa hadalka loogu tumanaya?
Warniyow, dowladdu ma dilin, idinka SSB meesha jooga.
No way, no way. SSB kama hadlo. Haddii SSB wax ka sheegana ma caayeen. SSB baa dili lahayd, laakiin inamadani maanta waxay ka hadleen mushaharkii Ciro ugu ballan qaaday.
Horta nimanka Subeer Awal baan weydiinaa cidda
Sababta loo kordhin waa intaasoo bilaad baana mushaar qaadan bay idhahan. Taas ayay ka hadleen inamada saddexdayna. Waa kuu soo saari karaa fideogooda haddaad doonayso. Arrintaa baana lagu dilay. Arrintaa haddii la dabagelayo waa in halkaa laga raacaa. Anaana kaa uba 200% inaan
Adigu reerkaaga difaacaysa waay. Bal ninkaadi ninkan aan wareysanaya. Okay, bal inaad waxa weeye Maxamedow, Maxamed Yaasiinow, dee si rag waaweyn aan la hadalno. Wiilkan adigu sababtaad u leedahay aad ugu eedaynayso xukuumadda cusub ee imika timid in taladiiba military imika taliya ciidanka guud ilaa hadda lama bedelin. Nin baa 30 sano iska haysta. Taliya ciidanka lama bedelin, ciidankii lama bedelin. Haddii imika wax la dilo horta yaa lagu eedaynaya? Ilaan meeshan yaa ka arriminaya meesha?
Waxaa lagu eedaynayaa taliyaha madaxa u sarreeya.
May maqlaysaa? War haye, balbuud yara gala dee, ilay rag waaweyn baynu hayaanu inaan ismaqalnay.
Mee horta inaan halas
Markay xaalad markaynu ka hadlayno militariga qaranka, cid kaloo u eedaysan oo loo eedaynaya ma jirtaan madaxweyne ahayn, waayo isagaa taliyihii guuda. Nuux Taani waa janan, amarka uu madaxweynuhu siiyo ayuunbuu fulinayaa. Hadduu idhahaa maanta ninkii ninka dilay ii keena, waa inuu keenaa. Haddii uu idhahaa ka aamusna, wuu ka aamusaya. Taasi waa taa sababta inamada galabta hadlay ee madaxweynaha yidhi madaxweyne 6 bilood ma sugi karna ballanqaadkaagii caawa loo dilay. Eeg, galabtay hadleen, waxay dhahaan madaxweyne anagu 6 bilood ma sugi karno, ballanqaadkaaguna waxaad noo sheegtay inuu intaa kasoo horreyn doono. Waanu ka soo baxaynaa jiidii. Haddii waxa weeye muddadii aad intaa ka dhigto, aad muddo kordhin samaysay oo waxa weeye mushaarkayga intaa naga maqnaanayo, waa ka soo baxaynaa. Saacaddii ay hadleen, saacaddii ku xigtayna waa la dilay, waa la toogtay. Adeeg, markaa anagu ninka u eedaysan ee maanta ifan xataa haddaanu cid dilayna aanu dilayna waa kaa dalka haystee ciidamada qaranka, waxa weye madax waa taliyaa. Haddii uu isagu noo keenayna, isagaa noo keeni. Haddii aanu keenayna, anagu in adeer qof yaroo gurigiisii jooga maanta ku eedayn mayno, uma haysano, kala hadli mayno. Waayo marxaladda ay inamadu ka hadleen iyo marxaladda dilkan
Caddayn maxaad markaa u haysaa? Marka markay amarka madaxweynaha bixiy baad leedahay markaa miya?
Isagaa bixin adeeraa.
Waay, maxaad caddayn u haysaa meeshan?
Mawlidow, ma annagana siisid?
Ma waa kusinaya farxay.
Waxaan caddayn u haynaa waa inuu isagu noo keenaa oo uu yidhahdaa ninkii ninka dilay waa kan, waa kow. Waayo waa waxa weeye waa inuu farta noogu fiiqa u yidhahdaa qofkii ninkan dilay waa baxsad hebel hebel buu ahaa, ciddaasuu ka soo jeeday, magacaasuu lahaa. Waa laba. Intaa haddaanu midna keenin, inaad hadalkii galabta ay nimadu hadleen iyo dilkani waa arrimo isku xidhan weeye. Nimankani niman dee ciyaar oo waxa weye dad shacaba suuqa iska joogaan ma waa militarigii qaranka.
Hadda waxay soo gaadhaysaa amar diiday sameyno, ciidanka qarankay rasaaseen, markaa ciidanka qarankuna rasaas bay ku fureen bay ku leeyihin. Hadda waa arrinkay soo gaadhaya.
Haddii amar diido sameeyaan, waxa weeye waa la rasaasaynaya. Haddana maxaa laga qabanaya meesha?
Taas waa sax dee, ma garat?
Markaa eeg, ifan xataa haddii ay amar diida sameeyeen, annagu horta waa intaan doonaynay. Berrina waxaa inta ku hadhay baanu ka soo baxaysa. Aad baan idiin salaamayaa dee, isku difaaca deegaankiina iyo inaad jiidihiina iyo furihiina.
Hadduu amar diida sameeyo miyaa la dilaya markaa?
Waayo, maya, horta su'aalaha lagu weydiinaya kaadi waaye.
Ma nin amar diida sameeyaa la dilaya markaa la doonaya in la toogto?
Inaad albeli kaadi mee Farxiyaan siiyo Axmed Yaasiinna bal waan weydiin doonaa su'aalo kolley, raggina waa joogaan. Farxiya sii daabal.
Mawlida, horta waa idin salaamay.
Waa ka qaaday sunu.
Salaanta islaamka horta idinku salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Markaasada garaac sax ugu dhegdhegaya. Waa ka qaaday.
Mawlidow, laba wax anigu waa seekay, dhowr waxbaa aniga isaga kay darsan markaan hadalladiinii dhegaystay.
Ay.
Horta wiil yaroo la dilay, ciidan meel isugu yimid horta waa isdilaanoo caalamkaba waa ay ka dhacdaa oo Maraykankaaba mid mid isku tooganayay, may fahamtay? Meel walba oo milatary joogo waa horta waa isdilaan.
Sax.
Haddii wiil yar loo barooranayo kuwaan caawa raq iyo ruux baa lagu hayno xabsiya ku jiro cid raadisay aan la arag. Horta wiilka halkaan ka batarinayo lahaa waa soo baxayna, horta taas ha ogaado. Ciidan dhan baa Somaliland wiilal dhan baa ka maqanoo saraakiil leh.
Sax.
Hal wiiloo dhintana waxaan u malaynayaa hanqaraarac inuusan lagu dhutinayne. Horta shaydaanka la iska naaro. Mawlidow, sina waa u yara baqaysaan adinka nafsadiino, xukunkaa idinku cusub waa garan waayo, xoogaa beerkaad ka gargariiraysaano waar maxaad u soo baxaysaan iyaad ku jirtaan. Horta nimankaani 30 sanay talada dalka hayeen, Isaaqoo caawaa lama kala xanaaqaan. Horta nimankaani 30 sanay talada dalka hayeen. Anuu markaan fiiriyana waa niman idinka horeeyo, kaartada idinkaga horeeyo, si walba idinkaga horeeya. Markaan adinku idin fiiriyey, adinka iyo Habar Jeclada, Garxajiska iyo Habar Jeclada, xoogaa waxaa isir waa dad badow ah. Marka xoogaa nimankaan, wiilkaan hadda meesha ka hadlaya waa salaamayaaye, xoogaa waxaa moodaa inuu idinka reer magaalsay oo kaarta reer magaalnimo horta nimanku idinku dilayaan, mana fahamsanidin.
Ma annaga ka aqoon badanaya
Maya, ukaadi aqooni meesha waxba ma sheegtee, caqli iyo farsamaa wax sheegtee. Ninka hadda markuu kule ciidanku waa soo baxaya, ciidan nool noola maqane xagee ku maqan yihin? Maxaa weydiin weysa su-aashaas? Ma aada weydiinay waxa soo bixinin iyo soo bax berri subaxii dhe, berri subaxii soo kala hadhe. Waa idinka horeeyaan horta nimanku. Mid waxaan weydiinayaa Isaaqa caawa dal iyo dabad iga dhegaysanayo. Laba waa isku kay qaban weyse, laba waa isku kay qaban weyse. BSSB